Kala duwanaanshaha waxbarashada ardaydu waxay ku xidhan tahay marba duruufta ardaygu uu ku jiro. Waxbarashada ardayga miyiga jooga, ardayga magaalada jooga iyo sidoo kale ardayga baahiyaha gaarkaa qabay waa mid aada u kala duwan. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkanna waxaan ku eegi doonaa waa sidee qaabka wax loo baro ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, imise qaybose ayay ka kooban yihiin.
Sidee ilmahan yaree naafada ah ee xanuunsanaya ee aan isagu ismaamuli karin, sidee loo ilaaliyo xuquuqdiisii? Sidee loo taageeraaye marka uu wax u baahan yahay? Hadduu cuntadii, qaar ban cuntada cuni karaynin oo ay ka daadanayso, gacmihii ay sidan yihiin, in la caawiyo, cuntadii la siiyo, in suuligii iyo laga nadaafadii laga caawiyo. Waxay u baahan yihiin in, maxay haytay, markay jimicsanayaan, qaar baan carari karin oo lugaha lugta iyo waxdaniba ay bakti tahay.
Halkani waa xarunta ay ku nool yihiin islamarkaasina ay ku sugayeen ardayda baahiyaha gaarkaa leh ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaa ku jirta arday tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 200 oo arday oo isugu jira qaybaha kala duwan.
Sideedaba waa sideed qaybood ayay waxaa la yidhahaa baahiyaha gaar ka kooban yihiin. Sideeddii qaybood waxaanu haynaa toddoba. Waxaa loo yaqaano autismka, Down syndromeka, physical handicapka, mental handicapka, difficult learningska, emotionaliska ya iyo deafka. Intaasaanu haynaa toddobada.
Waa da'da u dhaxaysa 7 jir ilaa iyo 18 jir oo runtii u baahan daryeel aad u fara badan. Arday kasta oo ka mid ah ardayda halkan ku jirtaa wuxuu u baahan yahay ilaalo fara badan, taxadar fara badan iyo la socod gaar ah.
Okay, Down syndromekuna waa halkan ay joogaan, waxoo dhanba way jiraan. Waxaana loo baahan yahay had iyo goor qalabkii autismka wax lagu barayey iyo qalabkii kale ee ay ku ciyaari lahaayeen, intaba way u baahan yihiin.
Macalin, waxaad muddo dheer ku soo shaqaynaysay qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Bal waxaad ka warantaa hanaanka maamula ardayda loo maamulayo. Galaaska imisa fasal ayuu macalinku maamuli karaa? Inteese ayaa loo qaybinaya ardayda?
Aad bay u adag tahay, way kala duwan yihiin waxbarashadii hore aynu kusoo jiri jirnay iyo tan baahiya gaarka. Galaasku waa inuu yaraadaa. Macallinku mar buu laba arday qabanaya, hal arday baa loo dhimaya autism amba laba arday oo autism, ama fasalku kama badnaan karo 20 amba 25 galaaska baahiyaha gaarka leh, oon ahayn indhoolayaasha. Dhagoolayaasha ayaa gaadha 20 ilaa 25 arday, loogama badiyo iyaguna. Ardaydii horena waad ogtahayo, waxaa la qiyaasaa 45 arday inuu fasalkiiba ahaada.
Bal waxaad ka warantaa, maamula, tirada xaddiga ardayda autismka ah ama mental handicapta.
Aad ilaa tirada ardayda mental handicapska waxay noogu joogaan waa ilaa 18 arday baa nala jooga iminka. Kuwan kale physical handicapka waa 25 xubnaha, autismku waa ilaa 10 arday, Down syndromku waa ilaa 10. Intaasay ku kooban yihiin. Deafka ugu badan oo deafka ugu badan 44 arday.
Waa tahay, kuweebaa ugu badan ee u baahan daryeelka aadka u fara badan ee mar walba in lala socdo, mar walba gaar loo maamulo, waa kuwa qaybteen?
Waa autismka iyo Down syndromka, kuwaasaa ugu badan, iyo qolooyinkii mental handicapka ah. Saddexdaa qolo ayaa aad u badan in la culayska la saaro.
Ardayda halkan ku sugan ayaa marka ay gaadho 12-ka duhurnimo waxa ay u baxaan qadadii inay qadeeyaan, isla markaasina kadib ay kala rawaxaan, qof walbana lagu soo hubsado gurigiisii iyo goobtii laga soo qaaday saaka. Waxaa garabkayga taagan agaasimaha xarunta, Khadre Cumar Xasan, oon jeceyla balilan wax ka weydiino ardaydan iyo baahiyuhu ku gadaaman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jacfar, waad mahadsantihiin inaad saaka nagu soo booqataan xarunta baahiyaha gaarka ah ee Somaliland. Caruurtan waxay qabtaa baahiyo kala duwan. Waxaa afka qalaadna lagu yidhaha special needs. Waa sagaal nooc baanu halkan ku haynaa oo kala duwan.
Waa 1000 qoys baa ku xidhan meesha oo caruur baahiyaha gaarkaa haysta. Intooda badan guryahay ku haystaan, sababtoo looma hayo imkaaniyaadkii iyo maxay tahay servicekii ay ka heli lahaayeen ay u baahnaayeen halkan. Halka xarunta waxaa ku xidhan iminka 210 caruura ayaa si toosa ugu xidhan. Waxaa u shaqeeya shan bas oo runtii shanta basba intooda badan ay kira tahay, iyo laba bas oo ay dowladdu leedahay oo halkan taagan iminka oo caruurta qaada. Xarunta waxay u adeegtaa oo service u samaystaa caruurta yaryar ee baahiyaha gaarkaa qabta. Waxay iskugu dhex jiraan dhagoolayaashii, kuwii maxay ahayd waxbarashada ku adkeyd la yidhaahdo difficult learning la yidhaahdo, qaar la yidhaahdo Down syndrome bay leeyihiin. Waxay leeyihiin maxay ahayd dhagoolayaal, waxay leeyihiin qaar handicap, maxay ahayd physical handicap oo gacmaha iyo lugaha ka handicap. Waxay leeyihiin maxay ahayd, waxay leeyihiin qaar maxay ahayd mental handicap oo dad waalwaalno dadka dilaya maaha, laakiin maskaxiyan ayay iyagu qudhoodu dee u yar maxay ahayd ay u yar dambeeyaan xaggii waxbarashadii iyo xaggii kale. Runtii waxaa ku gadaaman baahiyo aad u fara badan oo ballaaran, weliba aad mooddo inaanay bulshadeeduna aanay ilkal gacal ku eegin amba aanay aad uga fikirin. Marka warbixintan waa xarunta baahiyaha gaarka imika waxay dhisan tahay intaan anu imika gacanta ku hayay waa muddo. Hay'ad baa berigii hore abuurtay oo maxay tahay mashaariic waaweyn kusoo heshay. Hay'addii way iskaga baxday markii mashaariicdii dhamaatay. Waxay noqotay markaa inay localka, dadka localkee dadkan maxay tahay ay dareemaya xanuunkooda iyo dhibaatadooda inay ka daba hari waayeen ilaa maanta, oo aniga iyo gruubka maanta halkaa ka shaqaynaya ee hawsha nala wada. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inaad soo booqateen, warbixinta iyadana aad maanta ogaataan.
Waa tahay Khadra, marka laga hadlayo ardayda autismka ama Down syndrome-ka, waxay u badan yihiin arday qurbo jooga mise waa arday dalka gudihiisa ku dhashay?
May, wallahi anagu kuwa qurba joogta inta badan maba qabanaba, sababtoo kuwii waddanka joogaa baanaan meel u haynin. Marka qof qurbo ka soo noqday oo isagu lacag u haysto waxay geeyaan inta badan kuwa privateka, laakiin xaruntan waxay u furan tahay oo keliya xarunta baahiyaha gaarka ah qabta ee Hargeysa amba Somaliland oo dhanba ayaan odhan karaa. Marka waxa weeyaan waa waddankeena gudihiisa un weeyaan inta joogta iyo inta home trainingka loo sameeyo, guryaha lagu booqdo ee iyaga qudhooda guryaha jooga. Waxaa jira kumanaan kun oo aan de halkan ku xidhnayn oo aan halkan iman karin, laakiin iyagu qaba baahiyaha ay kuwana qabaan oo kale. Runtii waana noo register garaysan yihiin, waana noo diiwaan gashan yihiin. Dee dowladda Somaliland baanu la kaashanaa iyo dadka kale iyaguna maxay haytay runtii ah daneeyayaasha dadka jilicdasan iyo dadka nugul ayaanu la kaashan doonaa, oo dee aad ku jirtaan oo imika de maxay tahay warbaahintii oo kale ay ka mid tahay. Marka runtii waxaan odhan karaa waa dad aad iyo aad u nugul, aad iyo aad u jilicsan. Taa waxaa sii dheer inta halkan imika timaada waxay ka soo jeedaan faamiliye aad iyo aad u faqiira oo aan iyagu carruurtooda waxba u qaban karin, iskuul kala geyn karin. Halkan xitaa haddii la waayo halkan ay ka xidhanto, dee runtii iyagu ku dhowdu noqon kara dad aan meel kale carruurtooda u ciirsato aan lahayn.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo dareenka la qaybsanaya ardayda kala duwan ee baahiyaha gaarka leh ku dhaqan xaruntaasi ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in ay ahmiyadda koowaad siiso ardayda baahiyaha gaarka leh, isagoo iftiimiyey qorshayaasha wasaaradda waxbarashada ay kow ka tahay in la dhiirigeliyo.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday oon ku soo dhaweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Axmed, oo maanta runtii nasiib u yeeshay inuu soo booqdo xarun xarumaha uu xukumo ka mida amba maxay haytay iskuullada iyo xarumaha isku dhex jira ee hoos taga. Maantana farxad weyn bay noo tahay inuu nala qaybsado dareenka iyo waayaha ku gadaaman xaruntan.
Iskuullada, cisbitaallada iyo meelaha ay dadweynuhu isticmaalaan oo dhan laga sameeyo meel ku habboon dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo qaarkoodna ay u fududahay, qaarna aanay u fududayn. Waxaa ka mid ahay oo kale in caafimaadkooda la damaanad qaado. Markaa dee runtii ma moogin mudnaantaasaynu siinay, togba taagti buu rogmadaa, ilaa intii awooddeenna ah baynu mudnaanta aynu siinaynaa. Waxaa ku jirta ugu yaraan 23-ka degmo in mid waliba ay yeelato iskuul baahiyaha gaarka. Waxa kale aynu samaynay casharada lagu dhigto iskuullada oo dhan ayaynu ku duubnay, baynu duubnay oo macallin af Soomaali ku sharaxayo macallimiinteenna imikaba dhigta kuwa ugu wanaagsan. Markaynu duubnayna waxaa lagu shubay tablet ama bahalkan telefoonka u eg oo cadceedda ku shaqeeya, si aanu qofku ugu baahanin Internet iyo laydh midna ugu baahanin. Waxaa markii hore loogu talagalay carruurta reer miyiga ah ee reerahoodu guurayaan ee haddana dee ay tahay in wax la baro. Laakiin imika waxa soo galay uu madaxweynuhii uu amar ku bixiyey in laga marka hore mudnaanta la siiyo ardayda baahiyaha gaarka ee maqalka qabta, oo waxa ku duuban oo kale afka suuldhabaalaha, sign language baa isna lagu sharaxayaa xagga dambe ka taagaya macallinka. Marka intaa maqalkoodu xadidan yahay waxaynu siinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tabletska cadceedda ku shaqeeya oo markaa maado kasta iyo cashar kasta loo duubay. 95 maado baa la duubay oo ilaa fasal koowaad ilaa dugsiga saraa. Shaqaalaha iyo kabka wasaaraddu ay bixiso iskuullada intii awoodeenna ah, dee wasaaraddu waxba ka hakrin mayso meel ay taagi ay inoo diida mooyaane, iyo shaqaalaysiintaba. Markaa dee waxaad ku niyad samaataan ood ku seexataan oo kusoo toostaan in dowladdiina iyo shacabkiina iyo madaxweynihiinuba iyo wasaaradduba ay mudnaanta koowaad idin siinayaan. Maamulka halkan iyo macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay haydinka jisaay siiyo. Sidaa ay sheegtay, dee mas-uuliyad baa ina wada saaran. Haddana mas-uuliyaddu waxay sii saaran tahay wasaaradda. Wasaaradda marka laga tagana wasiirkay sii saaran tahay. Marka dee culayskaas waanu dareemaynaa. Markaan dhulka miyigaa maro ee aan arko ilmo yaroo oo adhi la jooga, niyaddaydu waxaan ku qabtaa ilmaha yar waxbarashadiisu dee inay anigay saaran tahay, oo markaa sidaa ay noloshiisu tahay ay tahay dee inaanu wax ku barno. Waayo wasaaradda waxbarashadu ma waxa weeye wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhan, dee magaalooyinka qura ma aha. Markaa dee idinkuna ka mid baa tihiin dadkaa mudnaanta la siinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaana wasiirku u ballan qaaday in taabladada qoraxda ku shaqeeya ugu horreysiin doono ardayda baahiyaha gaarkaa leh, gaar ahaan ardayda maqalka naafada ka. Islamarkaasina waxa uu si rasmi u dhagax dhigay fasallo cusub lagu kordhinayo dugsiga ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Wasaaraddu ay ballan qaadayso, muujinayso, horena u ballan qaaday, madaxweynaha Somalilandna uu amar ku bixiyey, golaha wasiiraduna ay go'aan ku soo saareen in mudnaanta la siiyo waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo carruurta reer miyiga iyo hablaha iyo arday carruurta ka soo jeeda qoysaska danyartaa. Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa saddex fasal oo lagu biiriyo iskuulka baahiyaha gaarka ah oo ah iskuul dowladeed. Marka saddexdii fasal baynu dhagax dhigaynaa. Waxaynu u kordhin doonaa macallimiinta, macallimiintooda tababar dheeraada ayaynu u furi. Wixii miisaaniyadda iyo hay-adahaba lagaga caawin karayana waynu kaga caawin. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayana waxaan ka codsanayaa in hay-adaha caalamiga iyo muwaadiniintu iyo waalidiinta haysata carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, ganacsatada, cid waliba inay ka qayb qaadato sidii carruurteenna baahiyaha gaarkaa qabta aynu wax u bari lahayn. Waayo dee Ilaahay baa qof walbaana qof waliba baahi gaara uu leeyahay. Marka qof walba baahida gaarkuu qabo waa in aynu intii aynu ka taageeri karno aynu ka taageerna. Waa muwaadiniinteeni, waa carruurteennii. Waalidiinta carruurta saasa haysatana waxaan ka codsanaya, waan ku dhiirigelinayaa, waan ku celinayaa, mar walba waan ku celiyaa in carruurta baahiyaha gaarkaa qabo la keeno dugsiyada oo kuwa dowladdana la keeno. Wasaaradduna wixii wax kasta oo ay ku taageeri karto ay ka taageerayso. Waalidiintaana waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay carruurtaa iyo guud ahaan carruurteennaba dugsiyada iyo waxbarashada kula dadaala oo keena, wasaaradduna way idinka damaanad qaadaysaa. Bismillaah, khayr Ilaahu mid khayr qabo carruurteenna si ay ka aflaxday Ilaahu nooga dhig.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qaybta la dhisaya gudaha shishay jirtaa. Halkan waa wajahadii aynu taaganahay. Xagga shishaa laga soo dhisayaa oo qolada maxay haytay hawlaha jidadka iyo gaadiidka ayaa xagga naga xiga. Wasaaradihii baan ku kala wada dhex jirnaa. Markaa qaybtani waxay noqonaysaa qayb bannaan oo aynu ka soo dhisano xagga shishe, albaabadeeda iyo soo jeedkeeduna waa kanaynu taaganahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland markii uu soo dhammaystay kormeerka indhaindhaynta ah ee uu ku marayey xarunta lagu xanaaneeyo ubadka baahiyaha gaarka qaba, waxa uu warbixin ka dhageystay agaasimaha xarunta lagu xanaaneeyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaanay uga warbixisay baahiyaha ku gadaaman xaruntan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Tababar ah sidee ilmahan yaree naafada ah ee xanuunsanaya ee aan isagu ismaamuli karin sidee loo ilaaliyo xuquuqdiisii, sidee loo taageeraaye marka uu wax u baahan yahay, hadduu cuntadii qaar ban cuntada cuni karaynin oo ay ka daadanayso, gacmihii ay sidan yihiin, in la caawiyo, cuntadii la siiyo, in suuligii iyo laga nadaafadii laga caawiyo. Waxay u baahan yihiin in maxay haytay markay jimicsanayaan, qaar baan carari karin oo lugaha lugta iyo waaxdaniba ay bakti tahay una baahan inay jimicsato. Waxay u baahan yihiin physiotherapy halkii jimicsiga loogu samayn lahaa carruurtii. Waxay u baahan markaa dhakhaatiir bay u baahan yihiin iyo neerasyo meesha u fadhiisato oo carruurta dawooyinka u qorta oo eegta. Wasaaradda maxay haytay caafimaadka, horumarinta caafimaadku waa in iyaduna ka caawisaa xaggii caafimaadkii iyo dawooyinkii. Waalidiintu ma iibsan karaan, qaar baa suuxitaan leh oo laga iibiya dawooyinka suuxitaanka oo maalin walbana yidhahdo dawadii suuxitaanka iga maratay, lacag yar aan dawada ku iibiye ma haysaa? Way kala duduwan yihiin runtii howlaha halkan yaalla, waana howlo ilaa dee idinku aad soo dhex gashaan ood aad u kuur gashaan aydaan runtii aad u dareemi karayn. Guulaha aanu gaadhnay ilaa imika waxaa ka mid ah markii ay wasaaraddu ka baxday, ay ka baxday hay-addii say u waday waday waday, markii mashaariicdii dhammaatay ayay intay laydhkii iyo biyihiiba jareen ayay halkaa ka baxeen. 2-3 bilood ka hor bay aniga igu yidhahan kaale meeshii nala yara habee, deetana way igaga dhex baxsadeen. Wasaaradda waxbarashadaan tegay, wax bajada kumay lahayn, wax yar baa loo sameeyey. Waan la daba socday, waan la daba socday muddo imika 10 sannadood malaha ayaan maalinba meel yar ka awday oon ka bahalinayey. Markii dambe wasaaraddii runtii dowladdii waxaan uga mahad celinayaa inay budgetkii ku dareen, laakiin budgetkii 28, 38 qof oo shaqaalaha iyo cuntada ay cunayeen, biyahoodii, leyrhkoodii, howlahooda aad bay u fara badan yihiin runtii. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrimaha adigoo fadhiya intaad si fiican u balaangariso ood u qorshayso wixii aad u qaban karayso iyo ciddii kale iyagu qudhooda ku taraya. Waxaa ku filan oo keliya iyadoo maxay tahay hal taajir oo intuu yimaado yidhaahdo sanadkii maxaa ku filan, dabeetana akoon bay leeyihin, akoonkaa yar loogu shubo. Marka dee dadka Ilaahay wax siiyey, Ilaahay maxay haytay maalka u barakeeyey, meelaha noocan oo kale waa meelihii ay ku baxaysay. Shaqaalaha macallimiin in la siiyo u tababaran dhagoolayaasha. Iminka hal qof oo quraan dhowr 65-kaa dhagoolaha 70 bay haayeen oo laba hablood saddex hablood oo la dhoofiyey mooyaane, 77-kii, 67-kii kale dhagoolayaashaha inankii iminka meesha taagna quraan u hayno, macallimiin kale ma hayno. Labada macallin ee naafada waxa soo raaca maxay haytay maamulaha iyo macallin kala soo raaca. Marka horta macallimiinna waan u baahannahay, shaqaale waan u baahannahay, shaqaaleysiin baan u baahannahay. Shaqaalaha iyagan hore sii joogay in naloo tababaro xirfadaha caruurta maxay haytay baahiyaha gaarka iyo dhammaan caruurta xuquuqahoodaba la baraan u baahannahay. In loo qalabeeyaan u baahannahay. Meelahan dhan bannaan imika aad maxay haytay aad dhagax dhigtay wasiir, waxay u baahan yihiin oo kale iyaguna meeshii physiotherapy iyo jimicsiga loogu samayn lahaa. Oo haddii Ilaahay dee wax ku siiyo ay kaaga hadhso saddexdaa fasal aad sheegtay, waxaad ku dari doontaa qol weyn oo hool ahoo kan ka yar weyn oo loogu sameeyo physiotherapy-gii, jimicsigii. Dabeetana aynu u keenno dadkii dhakhaatiirta ee yaqaanay physiotherapy-ga, waalidiintooda aynu ku tababarno sida carruurta ay ula dhaqmi lahaayeen ee wanaagsan, oo ilmihii caafimaadka qabay ayay ka prioritize garaynayaan oo u labisayaan oo wax u iibinayaan, kii kalena waraaraas ka tag bay odhanayaan. Maalmaha fasaxa la galo carruurta ma tagaan, waxa ku fulan meeshii taga. Waxaanu halkan u dhignaa tiim halkan ilaaliyo oo qaar baas ka sida Maxamed Mooge intay kasoo lugeeyaan siday usoo balanbalyaan 11-ka halkan soo gaara. Marka waxay nagu kaliftay inaanu haddana qada xilligaa la siiyo amba sharaab iyo waxay intay cabaan, deetana dib gaari loogu kariyo guryihii loogu celiyo, oo waalidiintaba xitaa kasoo baxsanayaan ay leeyihiin meeshaydii baan tegaya. Xataa qaar baan fahmaynin inay meeshii fasax tahay. Waana dee jecel yihiin xarunta qura u furan weeyaan. Markaa wasiir, waxaan kugu boorinayaa xarunta keliyahee dowladdu leedahay ee furan ee halkaa maanta 210 caruur adduunka. Marka waxa lagu dhuftaa ilmaha keliya ee baahiyaha gaarkaa qaba, waxa lagu dhuftaa times 3. Halkii ilmo ee xarunta baahiyaha gaarkii wuxuu la qiime yahay, la cunto yahay saddex ilmood, saddex baa lagu dhuftaa. Marka 30 caruura markaan hayo, that means waxaan hayaa 90 caruura. Saasaa lagu dhuftaa international wise. Marka qofka 10 caruur haya, 30 caruura baahiyaha gaarku haya, sababta cuntadoodii, hayntoodii, qaar baan cuntada xataa iska dayn garanahayn ilaa aad ka hor qaado oo qaybtii waad dheragtid oo aanay qishqaynin. Marka hawsha halkan taalla ma yara wasiir. Runtii in badan baanan kaala hadlaan kugu idhaan bal attentionkaaga, bal meeshan ila baahiyaha, bal horta mar ila dareen noqo. Marka waxaan aad igu rajo weynaa inaad maanta ila dareen noqotay, adoo marka horeba ahaa qof runtii dee naxariis badan oo dadka intaa dhex cararaya oo aan xafiiskiisa intuu fadhiya iyo intuu dadkiisa booqanaya ay badantay, intuu dadkiisa booqanaya ee uu isagu u kuurgelaya aanu cidna ku halaynahayn. Runtii dadka qaar baa wasiirku meel walba isagaa jooga meel. Waxa weeye qofka mas'uulki waa inuu isaga mas'uul waxaan ka joogaa meeshii ay hawshan ka dhacaysa. Marka haddaas way adiguna aad miyiga u cararayso, aad kolba iskuul u dhex taagantahay, meesha adaad waad u kuurgelaysaa xaqiiqada meesha tahay. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu maxay haytay faraxsanahay inaad maanta wixii ka dambeeya aad markaad i aragto dareenkaagu iyo damqashadaadu Ay ku xidhnaan doonto, maxay tahay, xarunta baahiyaha gaarka ah. Markaa bal at least imika labada boqol aynu hayno uun, ba inta kale maalin walba oo alla keen waxaa laynoo qora. Maalin walba islaan ilmo yaroo dhacdhacayo jiida saa ay timaado noqora. Dee ma idinma qori karaan kuwa inaan record kun idin sii geliyo mooyaane. Iminka idinma qori karo, galaasyadii idinma hayo, cuntadii idinma, xataa weelkii cuntada idinku karinaya idinma hayo, cunto gaadha ma hayo. Markaa deetana waan u warramaa, waxaan ku wixii kale idinla qaban karna mooyaane imika ma qori karna. Horta magaciisa iyo structureka iyo noocuu yahay iyo xaafadu degay iyo telefoonada areada afarta koone ee magaalada mid meel aanay ilmahaasi ka iman ma jirto. Hargeysa corner ilaa iyo, maxay tahay, halka bariga ee laga soo galo ilaa galbeedka laga soo galo, ilaa iyo Maxamed Mooge, ilaa airportka dushiisa, ilaa iyo Qoob Dameeraad, ilaa iyo, maxay haytay, kantaroolka, maxay haytay, Gabiley, intaasay ku daadsan yihiin carruurtaasi, way kala wada jiid yihiin. Markaasaa gaarigu markuu 2, 3, markuu 2 bilood ku shaqeeyo $300 ku kiraysto konaya, way igu fogaatay, ii kor lacagta, haddii kale waan iska tegaya. Wasiir, marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, jazaa Allahkum khayran baan ku leeyahay. Ilaahay ha kula qabto. Waxaad xagga kharashkaad ka eegi, xagga tababaradaad ka eegi, dhinac kasta waad ka eegi, dee maanta adigay kula jirtaa.
Aad iyo aad baan ayaanu ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha xarunta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ay wax ku bartaan. Waxaynu ognahay markii la qiyaasayey waxaa la yidhi haddaan la haynin xog runa oo lagu qiyaaso baahiyaha gaarka ah, waxaa la dejiyey qiyaas ahaan adduunka celcelis ahaan imisaa baahi gaara qaba. Baahiyaha gaarka qaba abaa qeexid u baahan cilmiyan oo laisla ogyahay oo ay tahay cid inay tiraa qofkaas baahi gaar u qabaa iyo ma qabo. Waayo inagu waxay naqaanaa uun maqalka baahiyaha gaarkaa ka qaba, maaragtay, aragga ka qaba, jidhka ka qaba, maskaxiyan ama learning disability oo waayaynu naqaanaa. Laakiin dee in badan baa jirta oo aynaan imika inagu u aqoonin inuu baahi gaara qabo, laakiin baahi gaara qaba oo mararka qaarkood markaan meelaha aanu joognay dibadaha marka la yidhaha waalidkan waxaad u sheegtaa, u turjun, adaa af Soomaaliga garanaya, waxaad u sheegtaa inuu ilmihiisani learning disability inuu ka qabo xisaabta ama inuu ka qabo sida afka loo barto, intiisa kaloo dhammi waa heer sare, laakiin wuxuu learning disability ama wuxuu waxbarashada waxa ku adag xisaabta quraa ku adkaanaysa qof. Dabeedna inagu waxaynu naqaanaa macalinku inuu dilo, inuu yidhaahdo xawuu garawaayo dambiiba. Dee anugu intii aanu dhashay hadday intaa tahay ma dil baad iigu kordhinaysaa? Waa inaad sidii kale aad igu fahansiin lahayd aad falowgeed qabato. Markaa waxaa la yidhi 15% weeyaan, 15% dadweynaha. Dabeetana caruurta heerka da'da waxbarashada ku jirta markaanu ku dhufsanay ee Somaliland qiyaas ahaan 15%, waxaa soo baxday inay Somaliland joogaan 199,000 oo caruura oo da'da waxbarashada ku jirta oo baahiyaa gaarkaa qaba, baahi gaar qaba. 200,000 weeye adugu marka dee waa ugu dhowaan. Marka waxaa ina sugaya caruurtii kale ee Somaliland oo dhan oo ina sugaysa oo 1.5 milyan lagu qiyaasay inay da'da waxbarashada ku jiraan. Waxaa ka mid a markaa 200,000 waa caruurtaas baahiyaa gaarka qaba. Markaa dee kolba taagteenu intii ay tahay, laakiin imika halkan waxaan doonaynaa inaynu ka ballan qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo saddexdaa fasal inaynu dhisno. Meeshaa kale ee jimicsigana dee waynu ku dadaali sanadka dambe. Macallimiintaana waxaynu ka qaban karnaa inaynu ka qabanno, laakiin dee idinkuna waxaad samaysaan waa inaynaan is odhan marka ay sanadka dambe wax fiican la helo ayaa sidaa la yeeli doonaa. Soo noqda, waa inaan lagu odhan waalidka. Marka ciddii aad diiwaangelisayna idiin timi dee caruurtii u yeedha, wasaaradduna waxay idinla qaban karto iyo cid kasta oo Somaliland. Marka annagu waxaanu fulinaynaa horta wax deen waajib nagu ah oo waxa weeye go'aankii dee biniaadamnimadeena iyo mas-uuliyaddeena saaran. Waxa sii dheer dastuurkeenna aynagu waajibiyey, sharciga waxbarashada aynagu waajibiyey, go'aankii golaha wasiirada aynagu waajibiyey, amarkii madaxweynuhu soo saaray baa inagu waajibiyey in aynu caruurta waxbarashadooda oo lacag la'aana iyo daryeelkeena inta awoodda aynu damaanad qaadno. Iskuullada oo dhanna waxyaabaha qorshaha inoogu jira waxaa ka mid ah iskuul kasta in laga sameeyo qayb Inclusive education ah ama dheelitirka waxbarashada ah. Waxaanaynu samaynay waax u gaara oo ay tahay inay ka shaqayso, waxa idinkala shaqayso. Dee cid waloo inagala qayb qaadanaysana waynu soo dhaweynaa, waynu dhiiri gelinaynaa, laakiin wasaaradda ayaa mas-uuliyadda leh iyo qaranka Somaliland, waanaynu ka shaqaynaynaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan. Mid kale oo xiisa badinta ku kulmana waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.